Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Badbaado. Barnaamijka Badbaado waxaan uga hadalnaa hadba mowduuca markaasi taagan. Badbaadi bulshadaada, naftaada, diintaada, dhaqankaaga iyo jiritaankaaga. Barnaamijka waxa uu kaga imanayaa stuudiyaha Daljira Garowe, anigoo Xasan Haykal idinla socodsiinaya. Waxaana maanta kusoo qaadan doonaa saameynta dhaqaalaha Puntland oo ku yeeshay COVID-19, taasoo sababtay sixir bararka Puntland ka jira iyo maciishadii oo cirka isku shareertay, iyadoo taasina ay sabab usii noqotay diidmada lacagta shilin Soomaaliga. Waxaa hoosdhac uu ku yimid dhaqaalihii Puntland, miisaaniyadii dowladda iyo canshuurihii soo gelayay ayaa sidoo kale hoos u dhacay. Lacagihii dadka dibadda joogay ee Soomaaliyeed oo ay usoo diri jireen eheladooda oo ku noolaa dalka gudihiisa ayaa sidoo kale meesha ka baxay. Sidoo kale suuqyada magaalooyinka waaweyn Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Qardho ayaa lacagtii shilin Soomaaliga aheyd waxba lagu kala iibsan waayay dadka. Ganacsatada ayaa diiday in ay qaataan lacagta oo ay dhaqan geliyaan waxna lagu kala iibsado. Waxay taasi saameyn ay ku yeelatay noloshii dadka danyartaha, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyinkaasi. Dadweynaha ayaa isku soo baxay, waxaana ay dowladda ka codsadeen in ay arrintan wax ka qabato. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maalmo xaalka dhaqaale ee magaaladu ahaa mid aan degganayn, hadalhaynta dadka oo ahayd sicir bararka, dukaamo marna xirmayey marna furmayey iyo cabasho badan oo shacabku muujiyeen kadib, waxaa magaalada Garowe lahayd saaka weji ka duwan midkii shalay. Dad tiro badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada, kuwaasoo cabashadooda kusoo bandhigayay bannaanbax nabadeed. Habdhaqanka wanaagsan ee ciidanka bilaysku muujiyeen iyo degganaanta shacabka bannaanbaxayay ayaa dibadbaxa ka dhigtay mid nabadeed oo dadku dareenkooda si deggan u muujiyaan. Qaar ka mid a shacabka bannaanbaxayay ayaa la hadlay warbaahinta Daljir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa saaka oo isugu kaaya keenay barxadda weyn ee Garoowe oo aanu ka mudaharaadaynaa haddaanu nahay dadweynaha reer Puntland. Annaka waxaanu aragnay waxaa waana laarag la maqal laga sheekayn. Anigu waxaan jiraa cimri 60aad, maamo weyn baanahay, hooyaanahay, ayeeyaanahay. Taariikhda ma aragtan taagan adduunka intaan saaraa. Waxa weeye annaga haddaanu reer Puntland nahay, hal ilaa noo furayd, isha noo furan oo koobaad waxay ahayd dekedda. Madaxweynaha iyaga oo waxa weeyaan mas-uulka naga ah oo Ilaahay noogu dhiibay oo shalay noo dhaartay wuxuu ahaa Deni. Hal mar ayaa waxa ka soo booday annagoo waxa weeyaan dhiban oo doolarkii ku dhiban oo doolarkii 4,500,000 nagu marayo oo lacagtii waxba noo goyn weyday oo waxa weeyaan Xamar uu 2 milyan iyo ka marayo 500 oo wixii isu keenla oo xaaladdu nagu kulushahay ayaa hal mar waxaa yeedhay dekedii waa la xirtay, dekedii waa la xirtay. Annaga isha keliya oo noo furan waxay ahayd dekedda. Waxaanu leenahay duqo, waxaanu leenahay hooyooyin, waxaanu leenahay curyaamo, waxaanu leenahay sirqooyin, waxaanu leenahay indhoolayaal, waxaanu leenahay kuwa masaakiina oo aan dalkoodii iyo dadkoodii midna joogin oo noo yimi oo ku nool kunka aanu sadaqaysanno, annaguna aanu ka widhig lahayn kunka iyaga aan sadaqaysanno. Hal mar ayaa lacagtii la daadiyey. Waxaa la yidhi dekedda lagu qaadan mayo oo kaashkii waxaa diiday madaxweynaheenna Ilaahay mas-uulka nooga dhigay. Waxaanu saaka ka mudaharaadaynaa dhibka noocaasa ayaana haysta oo aan ka mudaharaadaynaa. Curyaamiintiisa intii hawshaasi jidhay sadaqa maanu siin, guryahoodii bay ku caqdeen, kuwa hunqaacayaana loo ka warkeenay. Bariiskii guriga yaga yiil baanu u qaadnay oo aan iidaan lahayn. Iidaankii wax kaa gadaya kaashkii male. Waxaanu ku dhaqanna waa kaash. Soomaali baan nahay, gaala ma nihin, gaala raacna ma nihin. Waxaanu ka cabanaynaa oo ka dhibanaynaa waa mar kaashka in doolarka nalaka jabiyo oo Xamar doolarka yaga iyo doolarka Xamar in layswaafajiyo. Kow, waxaan ka cabanaynaa oo labaad, annaga haddii la yidhi kaashka la qaadan mayo, wixii Soomaaliya ku noolaan lahayd madaxweynuhu inuu noo sheego. Waxaannu doonaynaa dowladdayada sharafta leh inayna Ilaah baa naxariista iska leh wixii ay noogu dhaarteen oo shalay shafka noo garaaceen in maxaanku idhaahdaa ay muujiyaan oo waxa weeyaan waxaanu ku aadan maxaanku idhahdaa caqliga yaga oo aanu dareemayno oo aanu ka dhibaataysannahay way u jeedaan. Waxaan doonaynaa dhibka inay naga dulqaadaan. Iyagaa noo keenay dekadii, iyagaa naga xidhay kaashka, iyagaa diiday. Dowladdayada sharafta leh waxaan ka doonaynaa dib inay u noqdaan.
Annagu haddaanu nahay Puntland baanu nahay, dowladda Puntland baanu nahay. Dowladda Puntlandna waxaan ka hadlayna waxa weeye Waxaan ka soo toosayno maaha, waa waxaan u dhimannay. Waxa weeye waa dhimanna, wax dhintayna ma soo noqdaanin. Waxa weeye annaga caawa wax noo dhaartay oo xukuma annagu Garowe Puntland nooma joogaanin. Nin noo dhaartay oo maasuula Garowen annaga nooma joogaanin. Idinkana waxaan idin qoladiina wariyaasha, haddaydana bahasha u madax bannaanayn, naga daaya, hanagu daalina. Waxay ku tahay waa hadlaynaa, wixii noo daran baan ku hadlaynaa, laakiin waxaan daran hadhow khadka in laga saaro. Cunaqabatayn baan nalku soo rogay, dalkii waa la gatay. Eleyr hadduu leeyahay dalka Puntland waa la gatay, Garowe waa dhimatay. 100 shilin bay adeegan jireen, 100kii waa lagu nacay. 100 shilin saddexda goor wax ma cuni jirin, laba goor bay 100kaa waxay siisan jireen, yaanyo siisan jireen, 100kii waa lagu nacay. Sidaasa carruurta hodda u horaangelisay oo u dhimatay, ma garat? Waxa weeye maanta meesha aad joogto cid Ilaahay mooyaane cid kuma xukunto.
Idaacadda Daljir waa nimana saaxiibanahay, waa saqaanaa, waa Jaamac Doog. Aad baan idin salaamaya saa dalka iyo dalka ugu shaqaysaan. Saaka waxba waxay la tahay la qarin maayo. Boolisku amar buu nagu siiyey inaan idaacadaya u yeeranno, inaan shucuurtayada muujinno, inaannu amniga iyo kala dambaynta ilaalino, laakiin aan ilaalino waddanka waxaa ka jira. Waa la baktiyey, ceel baa lagu dhacay, waxaa lagu sii dhacay xalay markii 2 saac sistamkii Goolis la beddelay oo ninkii hal door ugu jira uu cashayn waayey. Arrintaasu maalinba maalin bay ahayd. Xalay ceel baa lagu dhacay, awalla horey ceel baa loogu dhacay. Dadkii Puntland wax ka nool, hadday gobollada Puntland tahay meel ka nool waa isku mid, caasimadda keliya Garowe maaha, isku mid weeye. Waxaan codsanaynaa inaan ismaagno, inaan madaxweynaha idaacadaha ka maagno. Wax sideeda wax sharciga ma aha, laakiin waxaa jira haddaan la isu sheegin dee ummaddii ma noolaanayso. Waxaan rabnaa madaxweyne mudane Siciid Cabdilaahi Deni, maanta tashigaagu uma baana inaad wasiir iyo baarlamaan la tashato haddaanan Puntland waxaa ka jirin oo 24kii saaca wixii ceelka ku dhacay iyo dadkii baktiyey aadan maanta ka qaadan amar degdega oo maanta 6 saac aadan amar ka qaadan, ummadda reer Puntland way baktiday.
Daljir oo ku mahadsan inay codkeenna ay qaaddo. Waxaa salaanta labaad iga mudan reer Puntland oo aan ku taageerayna inay micnaha ay dad masaakiin ay ku nool yihiin. Dad masaakiin oo badan baa ku nool Puntland. Waxaana la rabaa lacagtan haddeertan la leeyahay la qaadan maayo kaashka. Dad waxaa jira 2 milyan, 10 milyan guryahooda ay taallo. Anigaa ka mid ah, 1000 shilin wax ii gooy waan waayey. Waxaana la rabaa inaan lacagta micnaha dadka qarashka doolarka ina micnaha 25 la geeyo sida Xamar uu ka yahay. Dadkana waa dad walaala, dad gaala ma aha, doolar ma isticmaalno. Reer Puntland dad masaakiin oo aad u liita ayaa ku nool oo yaanyada xataa gadan karin, hilibka aan gadan karin. Marka waxaa loo baahanya madaxweynaha hadduu rabo inuu noqdo, waxaa leeyahay maalinta yoomal qiyaama toddobada casriga Raxmaanka arsanaysa waxaa ka mid ah leeyahay madaxweyne. Hadduu rabo madaxweyne caadil inuu noqdo carshi Raxmaanka arsado, waxaan ka taageeraynaa madaxweyneheyna Puntland inuu doolarka jibiyo oo dadkiisana uu la socdo, la shaqeeyo, dhaartii u qaadayna uu ka soo baxo.
Ilaahay baan mahad u naqaynaa. Dadka bili'aadamka ahi wuxuu ku nool yahay nolol. Nolosha waxaa madaxda ka ah mas'uul, mas'uul madaxda ka ah. Dawladda Puntland waxaannu ka codsanaynaa inay jebiso lacagta doolarka la yidhaaho, inay ku shaqayso lacagta Soomaaliga ah. Waxaan shalay arkay gabar tuugsanaysay oo afar carruur agoona wadata, carruur agoona wadata oo magaalada tuugsanaysay oo lacagtii la siiyey waxba laga gadi waayey. Ganacsatadu dadka ha xushmayso, dawladdu dadka ha xushmayso. Bili'aadamka waxaa loo baahan yahay in dadka bili'aadamkaa loo xushmeeyo. Waxaannu siyaasadda dawladda Puntland ka taageeraynaa markii ay bulsho ahaanna taageerto. Waxaannu diidaynaa in bulshada la burburiyo, waxaan diidaynaa in hantideeda la burburiyo, waxaan diidaynaa in dadka maamulkiisa la xumayo.
Laba shay waa kow: doolarka in la rido oo qiimihiisa lagu socoliy si Xamar kale ama dowladii hore kale, si Faroole gaas. Doolarku waa systemku waa saxnaa, maanta 5 milyan ma maraya. Dadkii bulshada ahaa masaakiinta waa 100% waa dhacdo. Wax kaloo ka codsanana kaashka in la qaato. Labada arrimood baa ugu waaweyn cudurka maanta la mudaharaadnay. Labada arrimood baan ka rabnaa madaxweynaha iyo wasaaradaha inay ridaan.
Magacaygu waa Yuusuf. Maanta shacabka Puntland waxay isugu soo baxeen bannaanbax ballaaran oo aad u weyn, waana bannaanbixii ugu ballaarnaa abid ee Puntland ka dhaca, gaar ahaan magaalada Garowe. Bannaanbaxaana waxaa sababay maciishadii oo aad u korodhay. Maanta 3 beri haddeer lacagteennii Soomaaliga lama qaadan.
Dhinaca kale, ganacsatada waxay sheegeen in kalsoonidii lacagta lagu qabay meesha ay ka baxday. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa arrimahaasi ka wareysanay. Jaamac Ciise Hurre waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Boosaaso. Waxaan weydiinay sababta ganacsiga ay u xireen.
Wallahi ganacsatada wax gaar u quseeya ma ahayn. Waxaa lacagtani ay qusaysaa dhammaan meel kasta. Lacagtana horta dilinkeeda iyo dhibteeda hadda ma soo bilaaban. Waxay soo bilaabatay markii dalka oo dhan lacagtan ay timi, laysu adeegsado, laysu diro, ay ka guureen adeegyadii waxbarashadii, koronto hadday tahay, iskuulle hadday tahay, ay ka guureen dhammaan dollar waxoodii ka dhigteen. Geedka la yidhaahdo isgaarsiinta telefoon laga dhigay dollar meel walba. Marka horta dollarkii wuu soo go'may, wuu soo gurmay. Lacagtii waxay ku soo ururtay gacantii mataqaanaa meel kooban oo isugu timi. Markaasi marka lacagtu sii dhimatay, kadibna amarkii dowladda markuu soo baxayna waa kasii dartay. Hadda marka nin shacab ah, awalba shacabku waa ku yaraa boqolkiiba intaas, haddana waaba sii baabaaday. Qof hadda isticmaalayo koob shaah baa ku yidhi, baalash iyo shaah, bas baha lagu raaco, yacni everywhere, khudaar, meel maanta qof kaa qaadanaya baa ku yidhi bac biyo ah haba yaraatee lagaa gadan maayo. Laakiin dhammaan dee dadkaasi ganacsigoodii iyo shaqadoodii badanaa waxaad moodaa inay sii baaba'ayso. Haddee kolley waxaa labay u kala baxayaan, qofna waxbaa u kala haraya, qofna intaasayba kaga sinaydo. Labay noqonaysaa, iyo in Ilaahay kolley faraj u furo dadka, iyo in mataqaana qofkaasi ay kaba raacdo saa ku tago. Yo arrintaa ma dhaqan gelin. Bangiguna lacag ma qaato, mana sarifo lacag. Lacagta oo markii bangiga amarkii horeto uu soo baxay kadib waxbaa la habeeyey. Misna mar labaad dowladdu amar badan oo tashiyo badan iyo waxbaan ku jiraa bay dhowr goor tiri. Markii ugu dambeysay waxay soo saadhay lacagta in 10% dekeda laga qaato, laamaha dowladaha hoose oo dhanna ay qaataan, ma garanaysaa, adeegyo badanna ay u samaysay. Laakiin hadee waxaad moodaa waxaasi oo dhanba dhegtii hore iyo arrintii horetoo dhacday in mataqaanaa ay arrintu ay ka dhigtay arrin mataqaanaa aan ku filayn, oo mataqaanaa dadkii kalsoonidii hadday diideen, kalsoonidii waa kusoo laaban weyday dadki. Laakiin bangigu wuxuu yidhi marka hore tasarif baan sameynaa, laakiin waa adeegaasi mana awoodin, mana qaban karin, oo bangigu awal bay lacag soo buuxday, dadkuna dollar geyn maayaane, iyaga cash wato, dollar bay bangiga ka rabaan. Sidaa aawadeed dowladdu weji cusub bay samaysay, waxay tiri dekeda geeya lacagta. Marka dadku wixii dee 10%kaas wax canshuuranaya dekeday geeyaan, wixii dowladaha hoose iyo markaa de waxyaabaha adeega yaryarna waa isaga baxshaan. Laakiin haddeer meel iyagaa ruuxoodaaba ku dhiban baa isleeyahay. Hadeer dowladdu hadday qaadataaba, waxaan isleeyahay qaadashada haddeer ay bilowday baaba haddeer iyadu waxaan aaminsanahay intaas waaba ka samir, oo haddii meel kusoo celisa ma jirto. Waxay qaado Soomaaliya ay qaado meel kusoo celisaa ma jirto. Dalkiina wax Soomaaliya hadda gacantu ka baxay oo arrintaa ku shaqayn karaa ma garan karo anigu. Laakiin waxaan isleeyahay waxa weeye dowladdu kalsoonidu dhowr arrimood bay kusoo, hadday shirkadaha electronic mobilka adeegsanaya ay dhab ula dhiilgarayso, waxaan aaminsanahay inay kalsoonidu soo noqon karto. Laakiin haddee dowladdii waaba laga awood bataan isleeyahay, shirkadahaas ka awood bataan.
Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Badbaado, Radio Daljir ayuu kaga imanayaa stuudiyiisa dhexe ee magaalada Garowe. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Qowdhan ayaa lacaga aan sharci ahayn waxa uu sheegay in ay daabacday dowladdii tan ka horeysay ee xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uu sheegay in ay jiraan ganacsato si khaldan uga macaasheysa shilin Soomaaliga iyo sicir bararka ka jira deegaanada Puntland.
Dadkaas waxa weeyaan laba qaybood weeye. Qayb waxa weeyaan sariflayaasha, iyaga sidooda bannaanba waxay ku shaqaystaan waa habkan lacagaha la isku bedelo. Marka lacagtan shilin Soomaaliga ah sarifkeeda iyagoo tiro badan ba aan xitaa gacanta ku hayn bay had iyo jeer iyagu qiimo u goosta, iyagaa iskood markay rabaanna u kiciya, marba sida ay markaa u rabaan inay uga faa'iideeyaan. Laakiin tamaynkahay waxa weeye ganacsatada tan dekeda wax ka cashuurta, ama reer Puntland ha ahaadeen ama dad kale oo aan reer Puntlandba ha ahaadeen, ayaa lacagta raydka dowladdu ay ku bixiso iyo raydka suuqa ayaa farqi u dhexeeya. Marka dowladda farqi lacag baa loo xereeyaa raydkeeda, sarifkii baa matalan 100-kii dollar baa laga soo qaadaya suuqa, raydkii dowladdu ayaa lagu qaadanaya, dowladdii baa lagaga qaadanaya, cashuur ahaan loogu xereynaya. Inta labadaa lacag ee ugu dhexaysa ayaa commercial noqotay oo lagu dhex ganacsada.
Tusaale ma ka bixin kartaa?
Dhammaan waxaa isticmaala arrintaa shirkadaha.
Macnaha sida farqiga u dhexayn kara tusaale ahaan?
Waxaa u dhexeeya, ka soo qaada iminka rate-ka dowladda ku bixisay inuu 35 yahay, ka kalena waxaad ka soo qaadaa inuu 40 ay gaadhsiiyaan sarifka iyo sariflayaasha iyo nooca 39 ay gaadhsiiyaan, wax saas la mida. Maxaa u dhexeeya 35 iyo 40? Shilin Soomaaliya waxaa u dhexeeysa 5 felis. Shantaa felis marka lacag badan oo shilin Soomaaliya oo balaayiin gaadhaysa lagu cashuuro, waxay noqonaysaa ganacsi weyn. Marka dadkii badeecadahan iyo waxaan ka ganacsanaya waxay isu bedeleen dad lacagta toos uga ganacsanaya farqigeed.
Marka arrintaasi xal ma u noqonaysaa inaad lacagtii dekeda dollarka keliya ka dhigteen?
Ha, waa u noqonaysaa, xal bay u noqonaysaa. Keligeed horta kuma filla. Waxay aad iyo aad u yaraynaysaa hanaankii socday oo lacagtu ay Puntland victimka ugu noqotay lacag Soomaaliga, aad bay u yaraynaysaa. Laakiin haddaan dee in siyaasado kale lagu kaba oo ma garanaysaa suuqyada iyo nidaamyadooda iyo waxooda ilaalinaya in lagu kawaye, laakiin waa factorka ugu weyn ee aan u aragno in ay mashaakilka ay joojin karto. Marka ugu horeysa, waqtiyada ugu horeysa, maalmaha, bil, waxa waa dhici kartaa in dadkii waxaa ka shaqaysanayay aanay jawigaa u dhaganuglaan, ku adkaadaan, u qabsa, ma garanaysaa, ay reactionna adagoo negative ka bixiyaan. Laakiin waxa weeye waa kalsooni baan ku qabnaa inay barnaamijkaasi isxalili doono haddii Alla. Marka ugu horeysa waxaan leenahay, waa dadkiina u tudha, ka daaya lugooyada, ganacsigiinu hayne xalaaloobo, ka daaya dadka aad ku dhibaysaan waxa aad danaha gaarkaa ka leedihiin. Waa ognahay ma wada aha ganacsatada, waa qaybo gaara weliba caan ku ah inay had iyo jeer aanay u hoggaansamin shuruucda waddanka ka jira.
Cabdi Qowdhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland oo barnaamijka Badbaado u waramayay ayuu kaasi ahaa. Haddaba maxaa sabab ah diidmada lacagta shilin Soomaaliga? Dowladdu ma ku waayi kartaa canshuurtii ay dadka ka qaadi jirtay? Xalkuse muxuu ku jiraa? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay Brofesor Cabdisalaan Ciise Salwe oo bara ka ah Jaamacadda Bariga Afrika. Barnaamijka Badbaado ayuu u waramay.
Waxaa laga hadlayaa horta ugu horeysa khatartii waxaa dhacday in baanankii ay joojiyeen shilin Soomaaligii suu leeyahay. Macnaa waa maxay? Carrada Puntland hadda la joogaa wax shilin Soomaali laga isticmaalaa ma jirto. Soomaali meesha waxa la yihahdaa shilin Soomaali maba taalba. Waa maxay marka? Dollar baa la isticmaalaya. Waa hagaag, dollarka ha la isticmaalo. Dollarkiyaa isticmaala? Dollarka qofku wax heli kara xoogaa wax haysta iibsha oo iibsada, oo waxaa la isticmaalaa mobile system Sahal la yihahdo ama e-Dahab la yihahdo ayaa la isticmaalaa, oo halkaa wax lagu kala gataa, oo shilin Soomaali dollar baa lagu kala gataa. Dollarkii marka maxaa dhacay? Marka baanankii way joojiyeen. Sahal awalba shilin Soomaali waxay qaadan jireen, waxay isticmaali jireen dollar. Marmarka qaarkood dollar inta shilin Soomaali la geeyo baa la sarrifi jiray oo dollar loo isticmaali, iyagana waa joojiyeen. Macnaha suuqii maantay oo Puntland meel kasta ha noqoto oo magaalo ah, dollarkii waa la joojiyey. Dhowr dukaan hadda anaa soo maray oo anigu aan wax ka iibsanayay, waxaa la yidhi dollar lama ogola, shilin Soomaali ah, fadlan dollar nagu sii. Waa la soo dhici kartaa intaan hataan haystaayo, awalba waxaan siisan jiray biyaha intaasoo shilin Soomaali ah. Markaasaa la yidhi maya, raalli ahow, kaa iibsan mayno. Waa hagaag. Marka waxay saamaysay gaar ahaan ummaddii masaakiinta ahayd oo tabarta yar oo aan ka hadlayna, oo 80% iyo dheeri ayay saamaysay noloshoodu. Khatarta ka imaanaysaa maxay tahay? Waxay ka mid tahay horta fakhrigoo sii bata. Wuxuu kaloo keenayaa ammaankii oo dalka meesha carrada aynu joogno oo baaba'ah oo macnaha khatar gasha, waayo dadku waa tuugeynaya, tuug buu noqonaya qofkii, qor buu qaadanaya, seef buu qaadanaya, qofkii madax inuu ka jaro wixii mataqaana wuxuu dhici karo dhaco. Waayo caruurtiisii oo masaakiin oo derbiyada jiifjiiftaa oo guriga joogtaa oo sugaysa hooyo aababa sugaya, xaggee wax looga keenaya? Qofka inuu nolol raadsho wey. Guryihii baa laisugu soo dhacaya, dil baa dhacaya, jidkii baa jid gooyaa la samaynayaa, lacagyo socdo dhan baa la joojinaya. Taa horta taa weeye, oo taa waxaan ka hadlaya ka eegayaa qodobka la yidhaahdo sicir bararka, muxuaha wax keenaya, khatarta uu keeni karo iyo ummadda. Waxaan kaloo ku darayaa matal hadda aan shalay ogaaday iyo maanta iyo aan ogaaday, caruurtii yaryarka ahayd oo iskuulka loo diga jiray, iskuullada loo diri jiray, waxaa la siin jiray carruurta waalidkooda siin jiray 5,000, 10,000, 20,000 oo shilin Soomaali ah. Halkaasoo marka ay ku iibsan jireen ama ay ku iibsadaan raashin, macnaha rooti iyo buskud iyo muxuaha sambuus iyo biyo iyo. Haddi waa la joojiyey, ilaa cid wax ka gadaysaa ma jirto. Maxaa dhacay marka? Carruurtii gaaja ku tegaysaa iskuulkii, markay yimaadaan gaaja kaga imaanayaan iyagoo gaajaysan. Haddee caruur Gaajo haysaa yaa wax bari kara wey, in la joojiyo taas yada wey. Waa hagaag. Marka waxaan fasiray oo xogaa yaroo aan mataqaanaa wax badan kama odhan. Sicir bararka waa qiimihii, haddaan sii fasiro, waa qiimihii wax lagu iibsanayey iyo noloshii daruuriga ahayd oo isdhaafa.
Brofesor Cabdisalaan Ciise Salwe oo bara ka ah Jaamacadda Bariga Afrika, bartayna arrimaha dhaqaalaha ayuu kaasi ahaa. Intaasi kadib dowladdu waxay arrintan u saartay guddi kasoo tala bixiya. Madaxweynaha Puntland ayaa si deg deg ah guddigaasi u magacaabay. 3 maalin kadib waxay soo saareen guddiga qodobadan. Waxa uu akhrinaya wasiirka hore ee maaliyadda Puntland, Faarax Cali Shire.
Waxaa la isku raacay go'aan ah in la socodsiiyo shilin Soomaaliga, lana soo celiyo kalsoonidii lagu qabay isticmaalka shilinka, si loo xasiliyo sicirka sarifka ee shilinka Soomaaliga. Go'aamada guddiga ee soo celinta xasiloonida kalsoonida xasiloonida sicirka shilinka iyo fulintooda, kuwaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, ayaa waxay kala yihiin sida hoos ku qoran. Kow, waxaa la xaqiijiyey in lacagta shilin Soomaaliga ee suuqyada Puntland ku wareegtaa ay ku badan tahay. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in bangiga lagu xereeyo lacagta ku badan suuqyada. Lacagaha shilin Soomaaliga ah ee culayska ku ah suuqa waxaa xerayntooda iska kaashanaya dowladda iyo ganacsatada, iyadoo lacagahaas la dhigayo bangiga dowladda si loo gaaro xal waara. Marka suuqu xasilana, waxaa lacagta ganacsatada loogu fasaxayaa si tartiib tartiib ah, shaqadaas oo noqon doonta mid iskaashi oo xasilinta suuqa ah. Labo, waxaa la isla gartay in lacagta suuqa laga xeraynayo ay dowladdu xerayso kala bar lacagtaas culayska keentay, barka kalena ganacsatadu xerayso. Faahfaahintu meel kale ku qoran tahay. Waxaa la isla raacay, macnaha faahfaahinta markaan ka hadlaya waxa weeyaan qolo walba inta ay xeraynayso inta ay la eg tahay. Qodobka saddexaad, waxaa la isla gartay in dowladda iyo ganacsatadu ay socodsiiyaan isticmaalka shilinka iyagoo ka wada shaqaynaya xasilinta dhibaatada suuqa lacagaha Puntland. Afar, waxaa la qaatay go'aan ah in dowladda cashuurta dekedda ay ku qaado lacag dhan 20%, sidoo kalena mushahaarka iyo adeegyada kale ay ku bixiso 20% shilin Soomaaliga. Sidoo kale waa in ganacsatada socodsiiso isticmaalka shilinka iyagoo dhiganaya lacagta shilin Soomaaliga bangiga dowladda si ay u helaan meelo ay ku kaydsadaan, islamarkaana ay si fudud ula kala wareegaan iyaga oo isticmaalaya akownada ay ku leeyihiin bangiga dowladda. Lix, waxaa qayb ka noqonaya in shilin Soomaaliga qiimihiisu waxaa qayb ka noqday in shilinka qiimihiisu hoos u dhaco isticmaalka laba sicir sarif. Waxaa meesha laga saaray in la kala duwanaado sicirka sarifka dowladda iyo sicirka suuqa xorta ah, taas oo macnaheedu yahay in sicirka sarifka lagu jaangooyo suuqa xorta ah. Bangiga dowladda ayaa maalin walba la socon doona suuqa lacagaha, soona saaraya qiimaha suuqa ee maalinlaha ah, ishana ku haynaya habdhaqanka sarifayaasha iyo ganacsatada kale ee suuqa saamaynta ku leh kuna kaca ficilada sharci darrada ah. Toddoba, waxaa la joojiyey lacagta shilin Soomaaliga ah ee ganacsatadu u kala safriso gobollada Puntland. Ganacsatada waxaa lagu wargelinayaa inay qulqulka lacagta shilin Soomaaliga ah ay akoomada bangiga dhigtaaniin. Tusaale ahaan, haddii lacag kaa taallo Gaalkacayo, Gaalkacayaad dhigaysaa bangiga, waxaadna ka qaadanaysaa Boosaaso ama Garoowe adigoo la soo qaadanaya jeeg. Qodobka sideedaad, waa in dowladaha hoose ay cashuuraha ku qaadaan lacagta shilin Soomaaliga, gaar ahaan cashuuraha dejinta gaadiidka, horumarinta degmooyinka iyo nooc kasta oo cashuuraha maalinlaha ah ee laga qaado suuqyada magaalooyinka Puntland. Sagaal, iyadoo ay waajib ku tahay cid kasta oo Puntland ka shaqaysataa socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah, waxaa shirkadaha ka ganacsada adeegyada dadweynaha, public serviceka, sida korontada, biyaha iyo isgaarsiinta la farayaa inay fuliyaan adeegsashada lacagta shilin Soomaaliga ah. 10, waa in dowladdu baarto, ilaaliso, dabagalna ku samayso suurtagalnimada lacago cusub oo horey loo kaydsaday, lacago xuduudda ka soo gala oo shilin Soomaaliya oo cusub.
11, sariflayaashu waa inay bangiga dowladda ka qaataan ruqsad sarifle. Sarifle ma jirayo lacag iska sarrifa isagoo aan ruqsad haysan, isla markaana raacaan xeerarka iyo nidaamyada bangiga dowladda. Qodobka 12aad, iyada oo la xushmaynayo suuqa, sharciga suuqa xorta ah, shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeega lacagaha danabaysan, MMT-ga loo yaqaano, waxaa loo fasaxay adeegii ay bixin jireen ee horey looga xayiray. 13, go'aamada lagu farsamaynayo, lagu furdaaminayo dhibaatada dhaqaale ee Puntland soo wajahay oo ah in nidaamkii suuqyada kala socon waayey, dadkii danyarta ahaana dhibaato u keenay, ciddii fulin weyda ama carqaladaysa waxay la kulmaysaa ciqaab. Gebagabadii, guddigu wuxuu ku qanacsan yahay haddii go'aanada kor ku xusan cid walba qaybteeda ka fuliso inay dhaqso u xasilayaan, dhibaatadana u dhammaanayso suuqyada magaalada.
Wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire ayuu kaasi ahaa. Guud ahaana barnaamijkii Badbaado oo maantaan uga hadlaynay saameyntii COVID-19 oo ku yeeshay dhaqaalaha Puntland maanta waa naga intaas. Barnaamijka lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.